Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle maanta inoo suurtogeliyey inaynu ka shaqayno dhaamka Jigjiga Yar, aynu isagana nadiifino, aynu campaignka maalinta Khamiista ah aynu ka galno. Waxaa jiray Khamiisihii ka horreeyey iyo weygii ka horreeyeyba campaignka wuu socday, hal Khamiis lagama boodin. Markii ugu horreysay waxaynu galnay campaignkii Dooxa. Waxaad arkaysaan inaynu guul weyn ka gaadhnay, Ilaahayna inoo suurtogeliyey, innagoo iskaashanayna shicibkeenna iyo shaqaalaha dowladda hoose, maamulkeeda dhammaan. Marka alxamdulilah, Ilahay baa inoo suurtogeliyey. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay shicibkeennu mar walbana garab taagan yihiin. Waanaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay dalkooga iyo magaaladooda u nadiifsanayaan. Dadkeennu waa dad goba, waxay u baahan yihiin in maalinba dhinac loo jiheeyo oo loo dhaqaajiyo. Maanta waxaynu taagannahay aynu ka shaqaynaynaa dhaamkii Jigjiga Yar. Waxaa noo qorshaysan, insha Allah biidnillahi kariim, dhaamku inuu ahaado meel qurux badan oo nadiifa oo cagaaran oo qof kasta oo reer Hargeysii oo halkaa uu soo dalxiis tegi karo, oo uu muxuu ahaa, insha Allah biidnillahi kariim, markuu buuxsamo ee roobku doo, dee meel nadiifo udgoonkeeda iyo naacawdiisa la yaabo inuu noqdo. Sidoo kale ayaamaha waxaa laga shaqaynayey dhaamkii sida Daami oo isaguna shaqo weyni ka socoto, oo campaign maanta sida kan aynu uga shaqaynayno qaybtiisii labaad ay uga socoto. Hoggaanka degmada Gacan Libaax, guddoomiyaha iyo tiimkii xildhibaanada ay halkaa ku qorna ay hawshaa wadaan. Marka howlo fiican oo qurux badan baa inoo socda. Sidoo kale waxaa jiray isaguna dhaamkii kale ee ku yaalay Quracdheer ayaa isaguna si fiican hawshiisa u socoto, oo isagu dhammaadayba, dhul weyn oo fiican oo qurux badan oo beer loogu talagalayna uu ka soo baxay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.